Inay dilaan Cabdirashiid maadaama madaxtinimadii soo koray. Maadaama Cabdirashiid waxay yidhahdeen in Cigaal haddaanu dilno, still madaxweynihii uu watay uu siyaasiyan soo dhistay baa meesha jooga. Cabdirashiid horta saasaa loo balaangareeyey in la dilo, waxaana fududeeyey oo arrinta ka shaqeeyey niman qoyskiisa ah oo reerkiisa ah oo yacniga rag siyaasiyiin oo waaweyn oo SSDF na soo hogaamiyey ay ku jiraan baa yacniga arrintaa ka shaqeeyey. Sababaha loo sameeyena waxaa ka mid ahayd qorshaha waxaa ku jirtay ninkii dilay lama su'aalin, xataa lama qabanin, horaa laga toogtay. Waxay ku tusaysaa qofkaasaa lagu soo afjaray, ma garata? Berigii hore ma jirin de Maraykanka casriga hadda la joogno baa wuxuusan lahayn yacniga investigative saa u depth dheer, ma garatay? Taasaan taa uga gudbayaa. Sababaha loo isticmaalayay maalin dhaweyta nin bari lagu qabanayay oo la yidhi Buuhoodlaan ka imaaday iska yidhi, oo aan xataa qabiilkiisa sheegin oo aan tix badan laga raacin oo sir badan lasoo saarin xataa, baa waxay ahayd sababaha loo isticmaalaya arrintana looga Xamse inuu imanaya Laascaanood. So marka waa in shaambad lasii isticmaalo, qorsho ay dabin lasii dhigayay buu ahaa oo siyaasiyana, ma ahayn nacayb reer iyo waxaas wixii Buuhoodle lagu shaabadaynayay. Siyaasiyan bay ahayd in loo isticmaalo Xamse meesha inuusan tegin oo shaki galo wixii oo dhan. Marka maxaa ka soo saaray? De warqadii shalay ay soo saareen European Unionka, hay'adda u qaabilsanayd, maxaa la dhahaa, maritimeka iyo nabadda iyo securityga baa horta soo gabagabaysay. Waxaynu u baahannahay markaa hal mid, waa inaynu kala saarno dadkeennu. War annagu Puntland dhibaato kuma qabno, iyana dhib naguma qabaan. Puntland faa'iido inay ka keento, inay ka heshay Laascaanood iyo SSC maamulkeeda in la sameeyo, Laascaanood ay caasimad noqoto, faa'iidada ay ka heshay Laascaanood, anigu waxaan rabaa dhaarada, maxaa la dhahaa, cashuur aruurinta Puntland last one year and a half intaad fiirisaan inaad soo ogaataan, yacniga maxaa la dhahaa, 4.5 kobaceeduna 7.5 uu aaday. 3 percentigaas la cirka kama soo dhicina, waa dhulka SSC buu ka yimaadee. Taana ha la soo baara inay Puntland faa'iido ugu jirto iyo inaysan ugu jirin, maxaa la dhahaa, SSC inay maamul noqoto.
Ciid wanaagsan abti. Hay, waa gartay.
Maamul horta inay noqoto faa'iida Puntland bay ugu jirtaa, magarata, dhulkan. Sababtaa yacniga customer weyn oo usoo biira bay noqonaysaa oo siyaasiyan iyo dhaqaaliyan iyo wax kastaba. Midda kale, dhalinyaradu ha joojiso. Cid baa qalbigu jabaysaa. War inagu ma rabno cidina qalbi jabto. Innaga inu dalka inaguna inagu daydaan baynu rabnaa. Inaguna dad qalbiyada jabina ma rabno. Kuwa Somaliland xataa iyagaa iska soo hagaagaya. Inagu markaa yeena fiirfiirinin hareeraha, yeena noqon gun wax heshay, ma garata? Inaga daaya, yacniga dad baanu ka cadhaysiinaynaa iyo dad baa ka xumaanaya. Innagu waxaynu naqaanaa SSC Khaatumaana la dhahaa. Haddii inoo yimaado madaxweyne, maxaa la dhahaa, dal kale ka yimaado oo siyaasiyan ay cid kale is hayaan oo inagu aan xidhiir leenahay, waxba inagama khuseeyaan. Inagu uma raacayno oo dagaal lama gelayno, laakiin inagu siyaasadeennu waa gaar. Mar walba siyaasadaada waa inay independent ahaato. Maraykanka iyo Russiaba telefoon 24/7 bay wada hadlaan iyagoo Ukraine isku dagaalayaa. Marka waa inaynu kala saarno Puntland baa cadhoonaysa iyo Danay caydiisa iyo inaynu jarno iyo maxaa la dhahaa, xataa nimanka anigu madaxweyne ku-xigeenada yacniga inoo fadhiya meeshaas, yacniga magaceena ku fadhiya meesha, inaynu faraha ka qaadno, danaheena ku koobno baa horta aniga ila muhiimsan. Aynu caydoodaba faraha ka qaadno, inaynu tusnaba dadku inay dad nool yihiin.
Laakiin iyagii baa ina caayayo intaa dee dadkii dibindaabiyeynaya. Marka garaad, haddii dadkii la tuuriyeyna waxaad adayaa la tuuriyeen adigii. Marka wixii waxaad noqon doonaysaa in foosadii maalin walba lagu soo riixo. Haddaanu aamusnana waa afsilax ku dhow. Maxaan hadalnana waa afsilax.
Wallahi no Wallahi no, caydaa 34 sano qolyaha, maxaa la dhahaa, Somaliland ba 34 sano maagid cay ku jiray, ma garatay? Se dadka u maagayeen intii iyagoo isku jeesan lahaayeen, inta iyagu isku jeesan
Barnaamij fiicanaa noo socda barnaamijka.
Oo kaadi balniyo adiga Samsamay sug, wiilku ha dhameeyo, taariikh buu ka hadlaya walaal. Samsamay, dulqaado aye.
In qofku haddii aad ku mashquusho dad kale caydooda, maaragtaa.
Somaliland lagama hadlayo abti, ku socodee.
May, kama hadlayo. May, ma duraye.
Maakhir ka hadal. Annaga
May, ma duraye, ma duraye.
Qolka buuqa ka buuqa naga daayo, hore
Samsamay, waa ku salaamay. Waa ku salaamay.
Waaya, Raalle waaya, abti raalle.
Door lay.
May, waxaan tusaale baan usoo qaadanaya, maaga ma hayne. Ma waxaan ka hadlayaa, waxaan u baahan nahay inayna inagu aynu isku mashquulno inaga dhexdeena.
Waa ku salaamay. Dardaarweynkan iyo leefleefkaa ma rabnaa.
Waa ina salaamaya.
Walaal Samsamey, muurgal, bilaahi calayk, bilaahi calayk, muurgal. Qolka ma raba inuu iga fawdoobo. Waxaan rabnaa inaan wixii wax qurux badan inoo noqdaan, dadka inaga araar ku diyo ma doonayna aniga idinka. Marka hadalku maygu markuu idin soo gaadho mayga qaata, bilaahi calaykum, waxaad doontaan shuba, hore inoo wada.
Warna waa ina salaamayaa, diini oo ku salaamayaa. Dee anigu maxaa la dhahaa, ma jecli horta, aniguna Khaatumaan ahay, dhiiggayga iyo neeftayduba Khaatumay ku shaqaysaa. Haddana ma jecli dad kale in wax laga sheego, ma garatay? Cay iyo aflagaada horta waxbay naguma soo kordhinayso. Innaga unba waxay naga mashquulinaysaa danaheennii khaaska ahaa. Marka haddaanu diyaargarowno sidii quruxda badnayd aan ra-iisul wasaaraha usoo dhoweyn lahayn oo meeqaa ra-iisul wasaare kusoo dhoweyn lahayn oo ay noqon lahayd waxyaabo guulo waaweynna wuu wadaa. Aan anugu inuu hubo loo kala, ma garatay, oo yacniga aan barta laga sheegaynin, waxyaabo waaweyn baa soo socda, ma garatay? Waan salaamaya markaa.
Caydana hala joojiyo. Dad kale waxba ma soo kordhinayso cunug yar oo TikTok dhex fadhiya iyo gabadh yar in lala caytamo, waxba inooguma soo kordhinayaan.
Horeyno, yaa lasu muuqmuuqan, yaa laysu muuqmuuqan, horeyno wada haye.
Garaad, ma qaataa, ma qaataa?
Siidaa Shakaalo.
Hor inaadeer, waanu soo dhaweynaynaa ra-iisul wasaaraha imaanaya. Dadka ka xunna inaadeer waa dadkii dhulkaaga marka horeba geliyey, dispute geliyey, waa dadkii dhulkaaga amni la-aanta ku tilmaamay, waa dadkii shalatay u dambeysay lahaa Buuhoodle dhulka SSC argagixisaa joogta. Marka cadowgu galbeed inagama xige, beri iyo galbeedba laba cadow baa inaga xige, aynu taa horta ogaano. Ma garanaysaa sida caadiga oo xaqiiqda ah?
Sax.
Sababtoo ah ninkan dhulkaaga dispute-ka gelinaya, ninkan kule laguma imaan karo, nin kale dhulkaaga amni kama jiro, wax kale ma ahan. Wuxuu kuleeyahay nin Isaaqu wuxuu kula galay, ma garanaysaa, sharad ah aynu dadkan dhulkooda sheegano, aynu qaybsano, aadna 80 qaado, adna 20 baan qaadanaya. 20gaas buu ku ganacsan yahay, iyo inuu xildhibaanada intuu aruursado uu Muqdisho uu kursi ku dhigto, ma garanaysaa, uu ku raadsado madaxweyne ama ra-iisul wasaare ama wasiir ee ah. Marka dhulkaagan dispute ku jira uma jeedo, dadkaagan dhibaatada loo geey waxa uma muuqdaan, isaga waxaa u muuqda kursigaas iyo sandareerada oo Xamar ka raadsanaya. Marka tii haddaa la garatay oo aa maanta leedahay war aniguna dee Xamar waan aadaya, Xamar lama xigo, Xamar lama kaxay.
Waa kuu dhiibayaa Yaasiin, kuu dhiibayaa.
Inaadan caayada badankeeda dadka caayo hadda inaga caayo social media maalintii nagu bilaabato waxay ahayd maalintuu Fadhiya Xamar aaday. Dadkana waa dad macnaha ka xun inaad horumar samaysid ama inaad maamul samaysatid. Marka qof noocaasa sabab aa u qarisa oo tiraahda ma walaalaynu waxaas ugu maraysto walaalnimada, isagu markuu qadariyo baadna walaalnimada qadarinaysaa. Laakiin qofku neceb oo horumarkaaga neceb oo maalinta waxay kuusoo kordhaan qaracmaya, ma garanaysaa? Oo wallahi anigu intan arkay dee nina colaad xabad buu kula jiraa, nina qaracankiis bartan baanu ka aragnaa. Mar kastoo wax uusoo kordhaan deegaamadeennu, kuwa aynu xabadda isla hor fadhino waxaa ka qaracan badan oo ka qaylo badan oo ka cay badan kuwan leeyahay waxba isku tihiin baa ka cun. Anigu weli ma arag qof intaasa wax soo kordhaya deegaankeena. Dee nimanka xabadda inaga dhexaysa, xabadiina dhexdeena taallaa, laakiin kuwan aa leedihiin waxbaynu isku nahay waxay qaracan ka leeyihiin, meel kastoo ga caytanayaan, dhulkeena u leeyihiin argaxisaa joogto. Maxay tahay? Inaa ruux kale maa nolol baa lagu diidan yahay. Marka cadowgaagana anigu waa sidii hore uu sheegay Cali Khaliif Galaydh, dadkan waxaan uga baqayaa anigu qof hangaaban oo daliid ah oo reer kale inuu u shaqeeyo, sidiina Caydiid iyo kaas hindiga kac fariiso, ninka hindiga ah noocaasoo mira inaynu iska ilaalino weeye. Ra-iisul wasaarahana la soo dhaweynayaa. Saddex mashruuc oo waaweyn buu wadaa oo ah in airport weyn la dhiso, in saldhigga ugu weyn Turkism laga sameeya Laasacaanood, iyo wadada Buuhoodle isku xidhan Laasacaanood. Intaaba wuu dhagax dhigaya insha Allah markuu yimaado, waana guul soo hoyatay. Qof reer SSC Khaatumo kasoo horjeeda haddaan aragtina inaad waa qof hindi ah ama qof horgal ah. Qof kale qof dhahayo dhulkayga horumarkiisaan ma ogolay anoo cid kale ku qancinaya, dee inaad anagu waxaan kula hadalna garan mayno. Waa qof liita oo han gaaban, dadka hanka gaabanna inaad
Niyow, ninkaa Shakaala waa nin Harun badan, munaafiq ma ah.
Haye.
Waana
Laakiin garaad, ninka la yidhahdo Shakaalow, hogaanshoo kale waa reer Puntland weeye, laakiin Horey uu karbaashku qayb ka yahay nimanka hindida.
ina adeer oday.
Laba kalood ma dhahay abaa Raxmaan.
Sii daabti, sii daabti.
Waraa ninkii soo dowriyey, ninkii soo dowriyey.
Yaasiino, inaad aan kaa hormaro, aniga gabar ahaa idinka dege mise muhiimna waa saaran tahay?
Sida boqortooy, sida.
Haye, habriirtiisa hor sii da.
Thank you so much. Allah ku sharfayo, always waa sharfan tahay.
Horma hawiya timise Daarood?
Samsam baa.
Ha.
Aniga muhiim hawiyaan nahay.
Ma hawiya? Waa hawiye Daarood dhalay, ilaahu da haye.
Hore inoo wad, haye, hore inoo wada.
Berigii qolalka Isaaqa markaanu fulno baa odhan jiray hawiyaha dejiya, hawiyaha luuqadayada ka yaabeen moogtahay. Horta aad baan idin salaamayaa wiilashiina sharafta leh ee Soomaaliyeed. Siyaasaduna waa inoo meesheeda, qabiilku waa inoo meeshiisa, laakiin marka ay timaado Khaatumo xag jir weyn baan ahay, ma garat ya? Waxaana aaminsanahay dee aayaddii ahayd lakum diinukum walii diini, qof walowba waxa adigu aad leedahay oo aaminsan tahay baa dadka ka leedahay. Aniga Khaatumo qofka usoo dhiila dhaansada maamulkayga, degaankayga, dhulkaas anigu waxa aan samaystay, waxa igaga baxay aan qorshaynin, dhiiggaygii iyo raggaygii iyo noloshii iyo dhibaatada aan u maray, inkasta oo qaar ka mida anigu aan isgeliyey dhibaatadan, aananse dib u aaminin wixii dhibaatadan dadkii keenay, aan waxayga gacanta ku haysto oo dadka Khaatumo haddaan nahay number one inay dhulka iyo dadkii ciidu noo tahay. Dhulkayaga Khaatumo wax noo soo raaca ma jiraan. Haddaad nagu taqaaneen Soomaaliyey, Soomaaliya ha noolaato, guuliyo gobonimo, calankii waa kan maanta second baanu ka dhignay. Taa number one waxa noo ah dhulkayaga iyo dadkayaga.
Waana Qaatumo, qabiilna male. Maxay tahay, dhaqaale lagu bixinayaa ma jiro. Waa u dhimanaynaa, waana dhidibnay. Ilaahayna ha noo adkeeyo, muslimka darisyadana Ilaahay khayrkooda ha siiyo iyagana. Okay, tanaa usoo noqonayaa. Waxaan arkayaa mudaharaad. Waxaan arkay ogoo qofna qof iskama necbaysto.
Reer Puntland la hadla, reer Puntland, Samson, reer Puntland la hadla.
In adeer, waan ku garanayaa, inkastoon ku arko oo runtii laakiin waan ku arkaa in adeerkay baa tahay, laakiin siyaasadda aadaa u kala fogna. Reer Puntland, yacni qofka qofna qof iskama necbaysto.
Hogaanshe lalama hadli karo, lalama hadli karo. Waa nin magararsaa isagoo cadaali.
War hogaansha maxaa ula hadlaya? Hogaansha waa in adeerkee isagu ma arag hogaansho dad maagaya, ma garata runtaa wanaagsan.
Samson.
Anaga anigu qolkiisa waan dhegaystaa xitaa runtii, oo siduu u qaybinaya waan ka helaa runta marka laga hadlo, inkastoo maalmahan aanan arkin.
Ninka ayaa ku gool deeriyey.
Qof kuma dhegsanin, xataa Deni baanan ku dhegsanayn, laakiin walaal, qofna qof iskama necbaysto. Yaa ku tusaya nacaybka qofka wiilkaa in adeerka lahaa? Dadka yaa la maagin, dadka yaa lala hadlin. Qofkii far igu soo fiiqa, 15 baan ku fiiqaya. Haddaan kuu sheegaya, shan qofkii hal saa yidhaahda, saa afkiisa ka soo saara Qaatumo, 78 farood baan ku fiiqaya. Haddaan kuu sheegaya, leef leef ma ogoli. Walaalkay hadduu ka xishoodo waxaan anigu haysto iyo dhibka aan u maray, waa inuu laabtiisa u sheegaa. Habra xirxiran iyo odayaal xirxiran iyo ka ugu weyn, odaga ugu weynaa, odaygii ugu weynaa, odaygii ugu weynaa meesha uu ka dhaqaaqay, waxaa la yidhi hal, waxaa la yidhi geel, waxaa la yidhi duqdiisa durdurise dhal. Maxaa u malaysa kuwii yaryaraa? Maxaa la dhahaa caarankooda? Maxaad moodaa?
Caalamkiisa maxaa moodaa? Aad iyo aad.
Yes. Meesha miidiyaha odayaashii cirooyinka lahaa oo weliba xubno Puntland ka mida soo noqday ay durduriyeen, maxaa u sheegaysaa Samsam iyo kuwa la mida? Calaa kulli xaal, waxaan u soo noqonayaa adeer maamulkeenna. Qofkii caaya waa caayaynaa, kii ammaano waa ammaanaynaa, kii waxna tara waxbaan taraynaa, kii raqiisiya waa kula tumanaynaa lugaha. Walaal baana aqoon, adeer baana aqoon. Waay walaalahay bay ahayn kuwii madaxa laga toogtay, dhash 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 dhash, ma garanaysaa? Yaa horgal horgal dhalay oo dhulbahantaana surka loo dheeraynayaa. Haddii kale raggu qabuuruhu ka wada sheekaynayaa ama bannaanku wada joogayaa. Rag baa maanta jaamacadahooda iyo noloshooda intay ka tageen yaa caawa geedaha hoostooda xabad kula jira. Yaa ilaalinaya? Mataqaanin yaa ilaalinaya? Annagu waanu gaadhnay guushii aanu doonaynay. Dardaarankii Cali Khaliif Galaydhna waa ka midho dhalinay. Maantana hore inaan u soconno mooy, gadaal uma noqonayno. Dadka qabiilkana daba wadana waxaan leenahay, maamulka yagu waa maamul la wada leeyahay, Soomaali oo dhan u gacan bannaan, doonaya inuu dhismo, doonaya inuu halkaa nabad ku noolaado, dadka hareeraha ka xiga nabad kula noolaado. Ninkii diidana, ninkii diidana, muudka iga gal, muudka iga, muudka ii gala, muudka ii gala, please. Dadkoo dhan maxaa muud ku saaray? Codka igu soo noqonaya muhiimay. Muudka ii gal siis. Waxaan leeyahay, ninkii diidana ifisaasan kaga galaysa. Waa ka tegay intaa. Waxaan leeyahay walaal, ra-iisul wasaaraha imanaya SSC sharaf bay u tahay. Ha ii sugin adeer. Sharaf bay u tahay dadka reer Qaatumo in madaxdii dowladda oo in badan, in badan, in badan lalahaa muxuu idinku imaan waayeen, maxay idinku yeeli waayeen, maxay saan u lahaayeen la oran jiray, maanta inay dhulka cagaha soo dhigaan oo yimaadaan oo magaalada quruxda badan iyo dhulka intaa la eg ee intaas afar gobol ku dhowaadka ah inay yimaadaan oo arkaan in wax ka beermi karaan, in dhaqaalo la gashan karo, in la maalgelin karo, shacabkaasi inay dowladnimo u ooman yihiin, in doorasho laga qaban karo, in wax kasta diyaar ay u yihiin oo wanaagsan. Dhulka yaga inaanu dhisanno sharaf bay isagana u tahay, annagana sharaf bay noo tahay. Waana soo dhawaynaynaa xataa madaxweynaha, xataa qof wasiir hadduu yimaado, xataa annagu Soomaali baanu nahay, meel extra ma wadano, go'ina mayno, meelna uma soconno, mana masayrayno. Waxaan leenahay waan soo sugnay adeertan. Tii Siyaad Barraan u shaqaynay, kuwii ka dambeeyaan u shaqaynay, maamuladii baan u shaqaynay. Wax aan naftayadu inay dhimato ayaanu u galnay.